Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena xulashada wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo mar kale doonayay in uu tallaabooyin dhanka dagaalka ah hore u qaado, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka uu ku wajahan Addis Ababa, iyo dowladaha adduunka oo markan taageero ka helaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Eritrea oo ciidamadii ugu badneyd geynaysa wakhtigii kan wadanka Itoobiya, iyo dowladda dalka Uganda oo sheegtay inay garab siinayso dowladda wadankaasi Itoobiya. Ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Tigreega oo 15 kilomitir wax ka yar usoo jarsatay caasimadda wadankaasi, dhanka waqooyine kasoo gashay, ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Oromada oo mar kale dooneysay in ay awoodda dalkaasi la wareegtay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abi Axmed ayaa qorshayaashiisa ugu waaweyn wakhtiga kan waxay yihiin sidii magaalada caasimadda ah wadankaasi Itoobiya uu isbeddel uga sameyn lahaa, xilli ciidamadii ugu badnaa oo boolis ah la geeyey magaalada gudaheeda, taasi oo laga cabsi qabay in jabhadda TPLF ee gudaha ay usoo gasho magaalada caasimaddu ah wadankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si gaar ah waxay horey u sheegtay inay ka hortegaysa shakhsiyaadka doonaya in xoog ay ku galaan qeybo ka mid ah gudaha wadankaasi, taasina ay horey u tilmaameen in rajooyinka ugu waaweyn ay leeyihiin ay tahay sidii ay mar walba ay kaga hortegi lahaayeen tacadiyada kala duwan ee ka dhici kara magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay mar weliba ay rajo wanaagsan ay leedahay oo ku aadan sidii ay mar kasta ay kaga awood roonaa lahayd jabhadda TPLF iyo OLA. TPLF iyo Oromada ayaa waxay yihiin kuwa hadda isgarabsanaya, iyadoona hadda Amxaaradana ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Gobolka Amxaarada ayaa waxaa hadda laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo ka dhaco, iyadoona taasi u muuqan karto in ay dagaalkaasi uu noqon karo mid saameyn kala yeelan kara. Jabhadda TPLF ayaa hadda ka cabsanaysay in Oromada ay mar kale ay weji kale ay la soo baxdo, maadaama iyo sidoo kale Amxaarada iyagana ay yihiin kuwa taageero kala duwan ka helaya dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abi Axmed ayaa horey waxa uu u sheegay in duqeymaha waqooyiga wadankaasi ka soconaya ay noqon doonaan kuwo aada u sii kordhi kara, xilli magaalada Addis Ababa deegaanada hoostaga Taliina ay ka mid tahay si cad loo sheegay in cabsi xoogan halkaasi ee ka jirto, kadib markii aagga jaamacadda duqeymo kala duwan ee ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay ka sameynayeen. Duqeymaha Itoobiya ayaa waxay yihiin kuwo hadda ciidamadooda ay sameynayaan kuwo aada u sii kordhi kara, xilli Oromada iyo Amxaaradana ay mabda'yo kala duwan ay aaminsan yihiin oo midba dhan uu taageerayo. Amxaarada ayaa tababarka hadda ciidamada ay siisatay gaarayaan ilaa 2000 oo askari oo dadkeeda ah, kuwaasi oo horey loo sheegay in aagaga kala duwan ee wadankaasi Itoobiya laga saari doono jabhadda TPLF. TPLF ayaa tacadiyadii ugu badnaa ka geysatay wadankaasi Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya rajada ugu wanaagsan ee leedahay ay tahay sidii ay kaga hortegi lahayd dagaalka huwanta ah ee TPLF Oromada ee heshiiska hore ugu soo galay Washington sidii ay uga hortegi lahayd. Balse ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo Oromo kasoo jeeda ayaa waxa uu yahay mid weli go-aankiisa ku taagan oo ah inuu wax wadahadal ah uu la geli doonin TPLF. Jabhadani ayaa waxay go-aankooda ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba ay ka taklusiso islamarkaana ay meel ay saarto ra-iisul wasaaraha wadankaasi, iyadoona ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwo dagaalka ay kula jiraan hadda ay noqon karaan kuwo aada usii laba jibaari karo. Sidoo kale qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay horey u sheegeen in ay dalkaasi ay si gaar ah ay uga hortegi doonaan gumaysi, islamarkaana gumaysigaasi oo ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya uu ku hayo shacabka Tigreega. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya wadanka Itoobiyana weli waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya hadda baqdantii ugu xooganeyd ay soo gashay, iyadoona dhanka waqooyi ee wadankaasi caasimadda ku beegan ay hadda ciidamada Tigreyga goobo fara badan ay soo wareegeen, islamarkaana awoodda gacanta ku haynta deegaano dhowr ah oo u dhow caasimadda wadankaasi oo meel ka yar 15 kilomitir ay hadda usoo jirsadeen jabhadani. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay hadda u muuqanaysaa in awooddeeda isugu geynayso magaalooyin fara badan oo wadankaasi, iyadoona hadda ciidamada Itoobiyana ay sii laba jibaarayaan duqeymaha kala duwan ay ku doonayaan in ay awoodda ay kaga roonaadaan jabhadani.
Dagaalka sanad jirsaday ee ka soconaya waddanka Itoobiya ayaa u muuqanaya mid saameyn fara badan yeeshay, iyadoona wadamada caalamku ay si gaar ah ay kaga hadlayaan xaaladda jirto. Uganda iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxay si cad ay u tilmaameen in ay garab siinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay ku garab siinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen dagaalada kala duwan. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya wadanka Uganda ayaa waxay sheegayaan in ay dowladda Uganda ay hadda go-aankeeda ugu weyn uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya, iyadoona ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo codsiyo kala duwan u dirsaday wadamo fara badan oo dhaca qaaradda tan Afrika. Waxaana tani ay u muuqataa in cabsi xoogan ay soo wajahday ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Magaalada Addis Ababa siyaasiyiintii iyo wasiiradii ku sugnaa gebi ahaanba way isaga tageen, taasi oo ay ka baqdin qabaan inay Oromada ay soo galaan magaalada. Waqooyiga iyo koonfurta ayaa waxaa kala jooga ciidamo kala taabacsan dowladda iyo sidoo kale jabaadda TPLF. Dagaalada kala duwan ee Itoobiya hadda ka soconaya ayaa u muuqan kara kuwo xaalado kale wadankaasi geli kara, iyadoona saraakiil Maraykan ah ay hadda ay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee wadankaasi. Caasimadda waddanka Itoobiya ayaa hadda waxay baritankeeda ugu xoogan uu noqonayaa mar ay doonaysa TPLF inay xoog ay kula wareegto, iyadoona dowladda ay diidan tahay in xoog lagala wareega caasimadda. Xoogga ugu weyn ayaa hadda waxa uu yahay mid si gaar ah looga hortegayo, islamarkaana caasimaddu ay si gooni ah u difaacayaan tiimka Abiy Axmed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoona kala hadlaya xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa, islamarkaana uu si gaar ah uu kagala hadlayaa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale Ahlu Sunna sidii wax weliba oo mowqifkeeda ku aadan loo bedeli lahaa. Hase ahaatee, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa in ay hesho madaxa xukuumadda ee Galmudug, islamarkaana horey ay u ahaa Sheekh Maxamed Shaakir. Tani ayaana ka dhigan in ra-iisul wasaare Rooble uu wado waanwaantii ugu dambeysay oo lagu xalinayo khilaaf weliba uu ka jiro Galmudug. Dhinaca kale, NISA ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabatay Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Dharkeenley iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo howlgalladaasi lagu qabtay shakhsiyaad la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayeen ayaa ahaaye kuwa si gaar ah ammaanka guud ee magaalada Muqdisho si gooni ah loo adkeynayo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa weli waxay si aad ah ugu mashquulsan yihiin sidii doorashada Soomaaliya ee ku dhici lahayd, iyadoona guddiga doorashooyinka hore u sheegeen in ay dardargelinayaan doorashada Soomaaliya, tallaabo kastana ay ku tilmaameen in ay si gaar ah ay kaga hortegayaan wax weliba oo dib u dhigi kara doorashada. Wararka ugu dambeeyey caasimadda waddanka Ugandana ka imaanaya waxay sheegayaan in qarax khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhacay. Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, iyadoona qaraxaasi uu ahaa mid aada u xooggan. Wararka laga helayo Uganda ayaa waxa ay sheegayaan in ay qaraxyo isxigxiga ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac burbur ah. Qaraxan oo ahaa kuwo xoogan ayaa gilgilay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona dowladda dalkaasi weli wax war ayna ka soo saarin qaraxyada ka dhacay waddanka Uganda. Maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Uganda ayaa waxay ahaayeen kuwo qaraxyo kala duwan ay ka dhacayeen. Ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa inay howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan xaafado ka mid ah waddankaasi Uganda, iyadoona laga baqdin qabo qaraxyadan in ay saameyno kale ay dhalin karaan, iyadoo dowladda Uganda horey u sheegtay inay ka hortegayso cid kastoo ammaan darro ka wata waddankeeda. Tani ayaana waxay u muuqataa in ammaanka guud ee caasimadda waddanka Uganda faraha uu kasii baxayo. Madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa horey u sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay ka hortagto shakhsiyaadka amni darrada ka wada qeybo ka mid ah waddankaasi. Soomaalida ku noolna cabsi xoogan ayaa soo wajahday. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, asxaabta aan jecelnahayo, waa naga intaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsantahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.